الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب أجود ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يكون في رمضان. Baabka toddobaad buu ka bilaabmayay dersigu. Wuxuu u baab yahay أجود ما كان النبي، أي أجود أكوان النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuulku wuxuu ugu deeqsinaa ama uu markaa ugu waxbixin badnaa ama deeqsinimada rasuulka yakuunu waxay ahaanaysay fii Ramadaan. Marka xaggii luuqada ajwadu waa marfuucun bilibtidaa, ajwadu marfuuc bilibtidaa weeye. Ajwadu maadanina waa masteriyo, iyadiyo ficilka ka dambeeya naaqiskaaba master baa ka imanaya. Marka waxay noqonaysaa ajwadu akwaanihi, xaaladda uu ugu deeqsiisan yahay rasuulku, yakuunu waxay ahaanaysay fii Ramadaan. Fii Ramadaantuna waa khabarkeedii bay yahay. Xadiiskana lafdigaas baa ku jira oo saa lafdiga xadiiska unbuu baab ka dhigtay musanifku. Macnaha guud markaa wuxuu noqonayaa ajwadu maa kaana nabiyu, ay ajwadu akwaani nabiyi sala allahu caleyh wasalam, deeqsinimada rasuulku ta ugu weyn. Rasuulku mar walba deeqsi buu ahaa, oo jawaadku waa qofka aadka wax u bixiya. Isagoo rasuulku mar kastaba calayhi salaatu wasalaam sidaa ku sifaysnaa, haddana wuxuu ugu deeqsisanaa ama deeqsinimadiisa ta ugu weyni yakuunu fii Ramadaan, bisha Ramadaan bay noqon jirtay. Bisha Ramadaan ayuu ugu badnaa. Xadiiska waxaa wariyey Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka ka ugu deeqsisan, ama ajwadu nnaasi, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa, bilkhayri, wixii khayr ah. Khayrku waa maalka weeyaan iyo wixii la bixiyo o dhan, noocuu dooniba ha noqda. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, wa kaana ajwada akwaanihi, xilliga markaa uu ugu deeqsisanaana xaasilun waxay xasili jirtay fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Isagoo marka horeba deeqsi ah ayuu bisha Ramadaan aada wax u bixin jiray. Xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmaayo. Jibriilla bisha Ramadaan oo dhan wuu la kulmi jiray isagoo qur-aanka la daraasaynaya, si qur-aanku rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa uu ugu rusuukho ayaa uu la daraasayn jiray, rasuulka ku kor akhriyi jiray. Wa kaana Jibriil calayhi salaam, Jibriilla wuxuu ahaa yalqaahu kii la kulma rasuulka kulla leylatin fii Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaan, xataa yansalikha, ilaa bishu ay baxdo oo ay sidaa ku dhammaato. Muhiimadda markaa rasuulku calayhi salaam uu qaban jiray markaa Jibriil uu la kulmaayo waxay ahayd yacridu calayhi nebiyu, rasuulku wuxuu u bandhigi jiray Jibriil alqur'aana, qur-aanka uu ku kor akhriyayay. Fa idaa laqiyahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmo calayhi salaam rasuulku, kaana wuxuu ahaa ajwada bilkhayr, khayrka kii uga dhaqso badan, uga degdeg badan, min ariixi almursalati, dabaysha roobka wadda. Alriixi almursala waa dabaysha lasoo diro si kaydka iyo roobka ay u geyso halka Ilaahay uu doonayo. Idan dabayshu way socod badan tahay, muddo gaaban bay ku tegaysaa halkay rabti. Dabayshaasi khayrka waddana ee roobka waddana wuu uga dhaqso badnaa wanaagga iyo deeqsinimada iyo waxbixinta. Marka waa inuu qofku ku daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo bisha Ramadaan uu qofku noqdo qof deeqsiya oo la baxa maalkiisa. Baabka ku xiga wuxuu baabaystay musanifku baabu man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi fi sawm. Wuxuu u baab yahay oo uu kaga hadlayaa man lam yadac, qofka aan ka tegin, ee yatruk, qofka aan ka tegin fii qowla zuuri, hadalka beenta, hadalka beenta ah, iyo walcamala bihi, inuu ku camal falo bihi. Bihi damiirku wuxuu noqonayaa qowlka zuurka ah, laakiin siduu ugu camal falayaa? Waxay yidhahdeen shuraaxdu ee yacmalu bimuqtadaahu.
Markaa macnuhu noqonaya qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo walcamala bihi inuu ku camal falo waxa uu hadalkaasi keenanayo oo xukun ah. Oo waxay ku tusaaleeyeen waaba isagoo yidhaahda hebel sidaasuu yidhi ama rasuulku saasuu yidhi, waana been oo ma odhan rasuulku, haddana wixii buu ku camal falayaa muqtadihiisii oo kale. Rasuulku saayo saasuu yidhi buu odhanayaa, waxaanada hubinna ma odhanaysid, mana odhan rasuulku, been bay noqotay. Haddana wixii buu marna waa odhaah keliyata, marna waa maxay? Waa inuu ku camal falo dee muqtadihii hadalkani. Walcamala bihidu waa saasba. Qofka sidaa laga helo ee arrimaha caynkaa la yimaada hadalka beentaa, inuu hadal beena been abuurto, haddana hadalkaasi wixii uu keenanayay uu ku camal falo oo uu la yimaado, qofkaasi falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dan kama le weeyaan, fii an yadaca ka tegidda uu ka tegaayo dacaamahu wa sharaabahu, wixii uu cunayey iyo wixii uu cabbayey ka tegidda uu ka tegayo dan lagama leh. Waayo maqsuudka soonku ma aha cunidda iyo cabbidda inaad ka tegto, gaajadaadana dee wax laga dhigayaa ma jirto haddaanad adigu maqsad kale aan laga lahayn, ama adigu aanad u haraadaynin ama aanad u gaajoonaynin, dee inaad sidii la rabay aad raacdo iyo dariiqii la rabay aad raacdo. Marka mar hadduu ku camal falayo qowlkii beenta ahaa, macaasidii, xumaantii kalena way soo hoosgelaysaa. Laakiin soonku wuu jabayaa dee lama odhan, soonku wuu jabayaa lama odhan, oo nawaaqidda soonka buriya waa arrin kale. Laakiin qofku kolkuu la yimaado hadal been ah oo hadalkaasi wuxuu keenanayana uu ku camal falo, soonkii wuu guday iyo waa la aqbalay waa laba kala gaara weeyaan. Soonkii wuu ka gudayoo la odhan maayo qallee maalintaas, laakiin soon la aqbalay muu noqonayaa? Maya. Aqbalidda iyo ijzaagu waa kala gaar weeyaan. Aqbalidda waa inuu camalkaagii Ilaahay ka dhigo camal la aqbalay oo aad janno ku hesho. Ida waa kii xadiiskii hore ahaa, soonku waa junna, waa gaashaan oo waa tursi, naartu gaashaankaaga yahay, ma noqonayo weeyaan. Ajrina kama helaysid, thawaabna kama helaysid, laakiin wuxuu noqonayaa wuu guday. Wuu guday maxaa looga jeedaa? Hadduu qofku tusaale ahaan uu soomo, hadal beenana uu la yimaado, hadalkaa beentii wuxuu keenayana uu ku camal falo, sida xadiisku uu sheegayo, la odhan maayo maalintaa way burtay soonkaagii, maalin kale qalle, bal soonkii uu guday weeye, lagamana rabo, laakiin lama aqbalin. Oo macnaha falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dan kama leh, fii an yadaca inuu ka tego dacaamahu wa sharaabahu, cunidiisa iyo cabiddiisa dan kama leh, waxaa looga jeedaa lama aqbalin. Waa sidaa macnuhu, soon la aqbalay maaha. Haddii la yidhaahdo qofku hadalka beentaa iyo wuxuu keenanayo hadalku iyo xumaantaba xilliyada kaleba waa ka mamnuuc, maxaa si gaara loo soo qabtay bisha Ramadaan? Waxaa si gaara loogu soo qabanayaa waa asiyaadatu fi lqubxi, xumaantiisaa sii xun, macsida xumaanteedaa sii xun weeyaan bisha Ramadaan. Tiyo xilli walba ay tahay inaad ka joogsato oo xilli la ogol yahay aanay jirin. Marka haddaad aragto had iyo jeer nusuusta ama adilada oo leh Ramadaan waxaa ha samayn, waxaa haddaad samayso soonkaagii waa sidaas, ha u qaadanin in xilliyadii kale lagu fasaxay, xilliyadii kalena lama ogola, laakiin halkanay u sii daran yahay weeyaan. Oo markaa xumaanta foolxumadeedu waxay sii xooggan tahay bisha Ramadaan. Baabku markaa waa kaa. Baabka ku xiga, baabu hal yaquulu muu odhan ninku innii saa'imun waan soomanahay idaa shutima haddii la caayo. Xadiiskii horena waa inagii soo qaadanay, saas buu odhanayaa. Waa inagii soo nidhi hadduu hadalka afka wuu ka odhanayaa, qalbigana qalbiguu ka odhanaya, laakiin afka muu raacinaya. Oo innii saa'imun inuu qalbiga ka yidhaahdo oo aanu ka raddi ficil aanu samaynin oo aanu ka falcelinin qofka caydiisa iyo dagaalkiisa, waa sida la rabo. Qalbigana inuu ka yidhahdo waan soomanahay. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen afkana wuu ka odhanaya, labadiiba uu isku daraya si uu ka kale u maqashiiyo. Waxaa laga yaabaa inuu isaguba ku intifaaco markuu yidhahdo innii saa'imun inuu kii kale wax ku qaato oo isagana uu xumaantii ka joogsado. Marka labadiiba uu isku daraya.
Hal yaquulu, muu odhanayaa, innii saa'imun, anuu waan soomanahay, idaa shutima, haddii lala caytamo, haddii la caayo ama la aflagaadeeyo? Xadiiska waxaa warinaya Abi Hurayra radia allahu canhu. Yaquulu, wuxuu yihi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, qaala allahu, waa xadiis alqudsi. Haddaad qaala allahu aragto, xadiis alqudsi baa la ydhaha, waa xadiis Ilaahay ka yimidee weeyaan. Axaadiista kale laakiin iyaguba Ilaahay way ka yimaadeen oo waa waxyi xagga Ilaahay ka ahaaday, laakiin hadalka iyo cibaarada rasuulka ale calayhi salaatu wasalaam, laakiin macnaha waxyiya. Xadiis alqudsiga laakiin macnaha iyo lafdiguba waa waxyi, macnuhuna waa waxyi, lafdiguna waa siduu Ilaahay u yidhi weeyaan. Marka wuxuu u dhowdhow yahay Qur-aanka oo kale, oo marka umuuro gaara unbuu kaga duwan yahay Qur-aanka. Haddaad qaala allahu, rasuulku hadduu qaala allahu yidhaahdo, waa xadiis alqudsi baa la odhanaya. Qaala allahu: kullu camali ibni aadama, camal kasta oo ibni aadamku uu sameeyo, lahu, isagaa leh, ila siyaama, soonka mooyaane, fa innahu, soonku, lii, anaa iskale, wa ana, anaana, ajsii bihi, ka abaalinaya. Horena wuu inoo soo maray xadiisku, weynigii macaanidiisana sheegay. Waayo cibaadaadka kale oo dhan ibni aadamku isagaa leh, waxaa looga jeedaa ama waa la arkayaa oo ma qarsoona soonku, laakiin cid ogi ma jirto, Ilaahay inbaa og inaad soomanta. Ama maynee cibaadaadka kale inta jeer ee lagu libinlaabayaa laguu sheegay waa 10 jeer. Soonka laakiin xataa haddii la libinlaabo, siday marka aqwaasha culimada qaarkood ay yidhaahdeen, oo 10 jeer lagu libinlaabo, maayo maalinta keligii 10 ba u dhigmaysaa la ydhaa, haddana thawaabka iyo ajriga aad ka helayso Ilaahay inbaa ogo, wuu qarsoon yahay, cid kaloo ogi ma jirto. Sidaas la ajligeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: soonka anaa leh, anuu ii gaar yahoo cid kaloo ogi ma jirto inuu qofku sooman yahay. Waa cibaadada ugu khaalisan weeyaan, anaana ka abaalinaya oo cid kale acmaasha kaleba Ilaahay inbaa ka abaaliya, laakiin soonka anaa ka abaalinaya, macnaha cidna ma oga weeyaan qadarka thawaabka eheen siinayo, waanu qariyey buyi. Taasina waxay sheegaysaa tashriif iyo inuu ka wen yahay acmaasha kale. Wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan, naartu gaashaan ka yahay. Xadiiskii horena waan ku soo qaadanay. Wa idaa kaana, marka uu yimaado, yowmu sawmi axadikum, midkiin soonkiinna yoomkiisu. Idaa kaana, kaanadan waa tii markaa taamka ahayd ee tii naaqiska ahayd maaha, jaa'a unbaa macnaha laga wadaa ama habata. Idaa kaana, hadduu ahaado, yowmu sawmi axadikum, midkiin soonkiisa maalintiisu hadday timaado, macnaha midkiin haddii soonkiisu uu yimaado oo uu soomo, falaa yarfuth. Xadiiska horena soo aragnay rafadka, yaanu rafath la imanin. Rafadku waa hadal foolxun weeye, fuxshul kalaam baa la dhaha, weliba khaasatan wixii jimaaca iyo kulanka la ku tacalluqa ayaa looga jeedaa. Walaa yaskhab, lafdigaasi se xadiiskii hore kuma jirin. Walaa yaskhab, yaanu la imanin sakhab. Sakhab bisiin iyo bisaad labadaba waa la akhriyey. Walaa yaskhab, walaa yaskhab, macnuhuna waxa weeyaan waa gooha iyo qaylada weeyaan iyo hadalka kor u kacsan, sakhab baa la ydhaha, weliba khaasatan ka suuqyada ka dhaca. Xadiiska sakhabka wuxuu daba dhigay walaa yaskhab fa in saabahu axad, hadduu qof caayo. Waayo had iyo jeer sakhabku goormuu yimaadaa iyo qaylada iyo hadalka la isku celceliyo kor u kaca? Dee markuu labada dhanba uu dagaalku ka socdo iyo caydu. Marka haddii uu qof uu la dagaalamana oo uu caayo, sakhbi isagu yaanu la yimin, hadalka kor u kacsan ee markaa aan faa'iidada lahayn ee ka suuqyada lagaga hadla ah ee ama markaa waxa weyn ama qof kale uu la caytamayo iyo wixii la mida, waa ka mamnuuc. Fa in saabahu axad, hadduu qof caayana, aw qaatalahu, ama uu xaggiisa la dagaalamo oo asbaabtii dagaalka uu bilaabo, bidaayadii dagaalka, si aan loo odhanin mufaacaladu labada dhanba way ka socon kartaa, laakiin waxa weeyaan qofkii kale u diyaargaloobay ama uu caayay ama muqadamaad baa ka muuqda inuu dagaal diyaaru yahay. Sidaasi hadday dhacdo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii imru'un saa'imun, anuu qof sooman baan ahay. Idan hadalkii ahaa Niyadoo keliya maahae afkana uu ka odhanaya ayuu xadiisku xoojinaya. Waaladii nafsu Muxamed biyadihi, wuxuu yihi rasuulku, waxaan ku dhaaranayaa ka Muxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirteen. Waayo xadiisulqudsigu intaasuu ku dhammaaday, intaa hore weeyaan, inta dambe waa qowlkii rasuulka. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman ee khuluufka afkiisa ka baxaya oo ah markaa isbeddelka ku dhacaya ee waxa weeyaan caloosha ku dhacay darteed raa'ixada ama urta ka soo baxaysa afkiisa ayaa khuluuf la yidhaahdaa. Adyabu cinda Allah, Ilaahay agtiisa way ka udgoon tahay min riixi lmiski. Miskigana waa inagii soo sheegnay, waaynu nidhi waa cadarrada ka ugu qaalisan weeyaan. Riix waa uduga miskiga. Lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba jeer buu farxaa, laba farxadood buu leeyahay, labadaasoo yafraxuhumaa uu farxo. Idaa aftara, markuu aftiraayo, farixa, wuu farxaa. Marka markuu aftirayo wuxuu ku farxayaa bay yidhaahdeen laba arrimood. Waa kow, maqsuudkii uu u jeeday oo usoo dhammaystirmay, isagoo soonkiisii aanu ka xumaan, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo buui. Taasi wuu ku farxayaa. Idan qofku hadaf buu leeyahay, hadafkiisu inuu soonka kamile. Waxaa kaloo ku farxayaa raashinkii iyo cuntadii uu ka maqnaa ee jidhkiisu u baahnaa oo hor yaalla. Laba saas arrimahaasaa keenaya inuu ku farxo. Wa idaa laqiya rabbahu, marka labaadna waa kan, wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmana waa yowma alqiyaama, farixa bisawmihi, soonkiisii buu ku farxayaa, waayo wuxuu arkayaa thawaabkii iyo camalkuu ka helayay. Labadaa jeer ayuu qofka soomani uu farxayaa. Inta uu baabka u keenayna waxa weeyaan innii saa'imun muu odhanayaa haddii la caayo idaa shutima. Baabu sawmi wuxuu u baab yahay assawmu soonku liman cid baa iska leh oo samaynaysa khaafa uga yaaba calaa nafsihi naftiisa alcusba. Cusbada waa inagii baabka bilowgiisa hore tilmaanay inuu yahay qofka aan markaa sawjo lahayn, oo waa doobnimay noqonaysaa xagga luuqa alcarabiya. Marka cusbadu lafteeda looma jeedo, cusbada waxaa ka ratibmaya oo ah fasaad. Waxaad eeg sharaxaad kulle ma wad haystaa maalin matnigaad u badantihiin. Cusbada wuxuu yidhi marka alcusba la yidhaahdo oo caynka la godo za'dana la reebo, cusba waxaa looga jeedaa buu yidhi cusbada alkhawfu min alcusuuba, inuu qofku ka yaabo ama uu ka cabsoodo doobnimada. Oo waxaa looga jeedaa buu yidhi maa yanshau canhaa, waa waxa ka dhasha oo min iraadati alwuquuci fi lcanat, inuu ku dhaco zino. Marka cusuubada lafteedii baa laga cabsoonayaa ma aha, iyadu de waa shay iska macnawiya, laakiin waxaa looga jeedaa waxa ka ratibmaya. Marka soonku dawuu kuu yahay. Soonku markaa qofku haddii uu naftiisa uga yaabo inuu shahawaadka ku dhaco, xumaanta zinada oo kale, oo uu soon bilaabo oo soonka uu daa'imo, soonka mar iyo laba la soomo maaha, soon uu daa'ima loo jeedaa. Oo uu dee daa'imiddan kama wadno inuu maalin walba soomo, waayo taa lama ogola dee maalin kasta qofku inuu soomo lama ogola, nahyi baa ku yimid. Laakiin waa inuu 3 maalmood uu bishii ka soomo, hadduu ka badin karana ma 2 maalmoodna uu cuno, maalinna uu soomo. Hadduu ka badin karana xadka ugu dheer uu gaadhsiin karaana waa soonkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, inuu maalinna soomo maalinna aftiro, maalinna soomo maalinna aftiro. Marka qofka hadduu soonka sidaa u badiyo shahawaadkiisa wuu nuqsaaminaya, waa fawaa'idka soonka uu leeyahay. Sidaas laajligeed baa baabka wuxuu yidhi assawmu liman khaafa calaa nafsihi alcusba. Xadiiska waxaa warinaya Cabdillaahi, bayna ana amshi maca Cabdillaahi faqaala kunna maca annabiy. Cabdillaahi haddii jeer Cabdillaahi un la yidhaahdo oo magac kale aan lagu darin, raawiga ka qaadaya baad eegeysaa. Idaada sanadka ma akhriyayno, waxa ka qaadaya iminka waa Calqama, Calqamata ibnu Waqaas Alleythi. Hadduu Cabdillaahi yidhahdo waa Ibnu Mascuud, Cabdillaahi ibnu Mascuud wey.
Reer Kuufaad hadday Cabdillahi yidhahdaan, Ibn Mascuud bay u jeedaan. Faqaala kunnaa maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu ihi Cabdillaahi bni Mascuud, rasuulkaan la soconnay. Axaadiista qaarkood waxay dhahdaan annagoo dhallinyar ah oo da'yar. Faqaala wuxuu yidhi man istadaaca albaa'ata, dhallinyartii buu rasuulku la hadlayaa. Axaadiista qaarkoodna yaa macshar ashabaab buu rasuulku, dhallinyartiiyey, man istadaaca qofka awooda albaa'ata, baa'ada qofka awooda. Baa'adu markaa waxa asalkeedu waa min almubaa'a, waa manzil. Qaradka looga jeedaana waxa weeyaan mu'natu zawaaj ama kharashaatu zawaaj, waa intaa. Waayo tafaasiiro kalea jira, laakiin tafaasiirada kale waa laga xoog badan yahay. Mu'na waxaa looga jeedaa zawaajka ama guurka kharashkiisa qofkii awoodaya. Baa'aduna waa mansilka, oo dee mansilkuna waa shayga ugu weyn baa looga jeedaa. Qofkaasi dhalinyaree falyatasawaj buu yidhi, ha guursado. Fa innahu guurku aqadu waa mid laaba, waa mid laabid badan bay yidhahdeen. Oo aqadudu waa ismu tafdiil, aad buu u laabid badan yahay. Marka waxay yidhahdeen waxaa halkaa laga qaadanaya shay kaloo indhaha laabaa uu jiraa oo aan ahayn zawaaj. Dee waa taqwallahi baa ka mid ah, alla ka cabsiga hadba heerkuu qofku ka taagan yahay. Laakiin shay indhaha aad u laaba oo shay kasta ka horeeya guurkaa kow ka awiya. Aqadu wuu u laabid badan yahay lilbasar, indhaha, oo indhahaaga ku eegi maysid wax xaaraam ah. Wa axsanu wuxuuna u dhowrsoonaan badan yahay lilfarji, qofka xubinkiisa iyo xubinka taranka wuu u dhowrsoonaan badan yaho, xumaan lama tegayo weeyaan, ama meel xumaana lama aadayo. Waa kolkuu soonka qofku uu caado ka dhigto. Haddaba qofkii awoodi waayo waa kan. Ka hore waxa weeyaan guurka ayaa labada arrimood la dheh, basarka inuu laabo iyo inuu u fiican yahay xubinka taranka. Waman lam yastatic, haddaba qofkii awoodi waaye baa'ada iyo gurigalka, fa calayhi bisawm. Intuu u jeedaa waa inta fa calayhi ha ku dadaalo bisawm, soon ha ku dadaalo, soonkaasoo dee uu badiyo. Fa innahu soonku lahu qofka wijaa-un, dhufaan buu u noqonaya, wuu dhufaanaya. Oo raddu curuuqi lkhisyatayn bay yidhahdeen, oo dadka baadiyuda way garanayaan, xoolaha waa la dhufaanaa kuwa markaa labka ah, oo labadiisa khisyato ama labadiisa xiniiniyood ayaa la bururin lagu sameeyaa. Arrintaasina xaaraan ma aha oo sharcigu uu ogol yahay. Waayo xadiis baa rasuulku waxaa laga wariyey inuu saxaabigu yidhi daxaa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam bikabshayni aqranayni amlaxayni muujanayn. Rasuulku wuxuu ku odxiyey laba wan oo geyrgeyrle oo markaa waxa weeyaan geesale oo waaweyn, macnaa geesuhu wuxuu tilmaamaya inay laba neefoo waaweyn ahaayeen oo tuman buu yidhi saxaabigu. Wuuna arkayay rasuulku hadday qalad tahay kuma odxiyeeyeen, ama hadduu ka odxiyeeyo wuxuu odhan lahaa yaan la tumin xoolaha. Marka tacdiib maaha sharciyan, wax tacdiiboo ku jira ma jiro. Markaa qofka soonka badiyaa, soonku qofka wuu dhufaanayaa, de waxaa looga jeedaa shahwadiisii buu ka goynayaa. Marka waa ka baabka musanifku yidhi qofka ka cabsooda naftiisa cusbada uga yaaba soonka markaa ha sameeyo oo ha qaato. Ama adwiyo kale iyo dawooyin kale oo aan la garanaynin waxay ku samayn doonaan qofka inuu isticmaalo ma aha, sababta waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin ku keento. Ilaa wax dee dad adibe ihi ay mujarab yidhaahdeen inuu mujarab yahay oo uu qofka u anfacaya maaha. Baabka ku xiga baabu qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska laftiisuu mararka qaarkood baab ka dhiga. Idaa ra'aytumuuhu markaad aragtaan, idaa ra'aytum markaad aragtaan, xadiiskii horeen soo qaadanay wuxuu ahaa idaa ra'aytumuuhu oo damiirka hilaalku u noqonaya.
Halkanna idaa ra'aytum alhilaala oo magaciisii buu sheegay. Haddaad aragtaan hilaalka bisha Ramadaan, haddaad aragtaan, fasuumuu, sooma, way aragtidaa lagu soomaa. Wa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaanna, fa aftiruu, ciida. Aragtiun baana lagu ciidaa laguna soomaa. Hadday qarsoontana, waa kii xadiiskii hore inoo sheegay, kana uu inoo tilmaami doonaa. Haddii ay qarsoonto, Shacbaan un tirsada, 30 maalmood dhammaystira. Wax ka fududiba ma jiraba haddii arrinta la qabsado, khilaafba ma yimaadeen. Laakiin maalintaa waad iga arkaya cilmiyo badan oo inaan garanayn baa soo baxa. Qaar idhahdaa waxa weeyaan maalintii u dambeysay halkan lagama aragiyo, halkan de maalkanaa laga eegaa bisha halkanay ka soo baxda. Iyo qaar idhahda markaa waxa weeyaan 2 biloodoo isku xigoo tii horaa 19 ahayd, tii horaa 29 ahayd, tanina siday 29 ku noqonaysaa. Maa ansala Allahu biha min sultaan. Waxaasoo dhan bay dadku iska akhriyaan. Waxaan cid kuu sheegtay ma jirto. Iyo waraaqad halkan ku dhejisanee inta badan taqwiimka aan idhaahnaana waa felag bay ku dhisantahay. Kaana waaba ka xadiiska inoo soo socdo inoo sheegi doona. Rasuulku wuxuu yidhi annagu ummad ummiyaa nahay buui, xisaabta ma naqaana buui. Xisaabta waa tee? Xisaabulfalagata la yidhaha weeyaan. Ashahru haakada wahaakada aw haakada wahaakada. Bishu ama waa 29 ama waa 30. Bilaha islaamku labadaa un weeyaan. Marka 29 markay ayna dhaafto, maalinta ka ku xigtaa way noqon kartaa Ramadaan. Maxaa kaloo noqon kartaa? Shacbaan oo sii socota. Marka haddii la arko Shacbaan 29 markay maantoo kale tahay, haddii caawa la arko waa la soomaya. Ha odhanin bishaan buuxinaynaa, waayo 29 way noqon kartaa. Laakiin waa marka la waayo marka la buuxinaya. Maantoo kale hadday 29 markay Shacbaan marayso, waa in la baxo. Horena waa loo soo tirinayo, tiro horaa la haystay. Marka la waayo caawa ee jihaday ka soo baxaysay laga waayo, Shacbaanna waa la soo tirsanayay ay maanta 29 tahay. Hadda kadib waa in markaa maalin lagu daro oo 30-ka la buuxiyo. 30-ka haddii la buuxiyana dee waxaa la sugayaaba waa soon. Marka wax muran meesha yimaado maba ahaba. Laakiin dad baa waxa weeyaan wax kale dadka ku akhriya. Bil xaggan lagama arag, waxa weeyaan bishii horaa 29 ahayd, umuuraha caynkaasiya. Cilmulfalagna cidina cibaadadeena kumay xidhin. Marka baabkaasi ayuu u baab yahay. Wa qaala Sila can Camaar. Sila waa Silata ibnu Sufar, waa taabici. Wuxuu ka qaaday Camaar, Camaar ibnu Yaasir. Wuxuu yihi Camaar: man saama, qofka sooma, yowma shaki, maalinta yowmu shakiga qofka hadduu soomo, faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim wuu caasiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska caynkaasoo kaleana haddii la dhaa dee qaala rasuulullaahi ma odhan, waxaa la odhanaya xagga xukunku marfuuc ka yahay, walow haagda inoo iman doonaba isagoo rasuulka laga wariyey, xagga xukunka ayuu marfuuc ka noqonaya. Waayo saxaabigu hadal caynkaaya oo aan una rasuulka ka maqal ma odhanayaba. Rasuulka ayuu caasiyey iyo waxaasi waa qofka ficilkaa sameeya Ilaahay buu adeecay iyo qofka ficilkaa sameeya ajri intaa la eg buu leeyahay. Hadallada caynkaaya saxaabadu iskama yidhaahdaan haddaanay ka arag ama aanay ka maqal rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xagga xukunka ayuu ka rafcisan yahay. Man saama yowma shaki, qofka sooma yowma shakiga, faqad casaa Abalqaasim, rasuulka wuu caasiyey. Abalqaasim waa kunyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yowmu shakigu marka waa maalintee? Waa inagii darsigii hore kusoo sheegay inay tahay maalinta 29 Shacbaan, ay 29 tahay maalinta soddonaad. Maalintaa soddonaad yowmu shaki baa leedahay, lana arag bishii. Maxay noqon kartaa? Shacbaan oo sii socota, waxaa kaloo noqon kartaa Ramadaan oo kow ah. Culimmada qaarkood baa waxay idhahdeen haddii meeshii laga arki lahaa bishu ay daruuri xidho oo la arki waayo, markaa waxay dhahdeen 29 ayaan Shacbaan gaadhsiinaynaayo maalinta soddonaad waan soomaynaa bay yidhahdeen. Ibnu Cumarna waa laga wariyey hadalkaas, culimmada Xanaabiladuna saasay yidhahdeen.
Laakiin iyaguna waa hal xaalo un, waa marka dhinacii laga arkayay keym iyo daruuri ay jiraan bay yidhahdeen. Marka maalintani waa liajli ixtiyaad bay yidhahdeen. Sababtoo ah bay yidhahdeen hadday Rabadaan ku dhacdana dee waaba sidii la rabay, hadday Rabadaan noqon weydana anoo maalin markaa Rabadaan aan ahayn sooma dee wax mushkilo ku jirtaa ma jira bay yidhahdeen. Waayo waxa ka daran bay yidhahdeen maalin Rabadaanoo wax cuno, waxaa ka daran bay yidhahdeen maalin Rabadaanoo wax cuno ayaa ka daran. Marka waxa ii roon bay yidhahdeen maalin aan Rabadaan ahayn oon soomana. Dee sidaa marka la dhaa waa hadal qurux badan soo ma, laakiin marka la eego Abulqaasim wuu caasiyey dee kuma dhacaysa, nahyi baa meeshii jira. Marka hadalka ha eeginuun maqsadkiisa iyo sida markaa iyo waracnimada ku jirta, laakiin daliilka ka raacdo. Mara daliil wuu caasiyey Abulqaasim, waa inaanad soomin markaa ood maalintaa iska dayso mar haddaan la arag. Xadiiska kale ku xigaa waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay slam rasuulku dakara Ramadaan, bisha Ramadaan buu sheegay. Faqaala wuxuu yihi laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawu lhilaal, ha soomina ilaa aad bisha aragtaan, bisha Ramadaan ilaa aad aragtaan bilashada. Hal qof baana ku filan, hal qof hadduu arko oo caadil ah, laakiin ciidda labaa la rabaa. Walaa tuftiruu, hana ciidina weeyaan oo ha afurina oo soonkii ha furina. Marka ciiddaa laga wadaa xataa tarawhu ilaa aad aragtaan, aragti un baana lagu ciidayaa. Fa in qumma calaykum, haddiise la idinka qariyo, idamar baan la arkayni, faqduruu lahu, markaa u qadara. Dee u qadaradaasina xadiiska fasiraya waa xadiiska inoo soo socda oo ah bisha Shacbaan 30keeda dhammaystira. Faqduruu lahuda xadiiska kalaa fasiri doona, waana xadiiskan soo socday ee laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal, rasuulku wuxuu uhi ashahru 29 leylatan, ashahru bishu 29 leyla waa 29 habeen. Soo kii haddaan soo nidhi dee 30na way noqotaa biluhu, bilaha islaamku 29na way noqdaan. Walidaa culimadu way ka hadleen xadiiskan, maxaa looga jeedaa bishu waa 29? Idan haddii la dhaho waa 29 uun, taas waxay khilaafaysaa sidii macruufka ahayd oo ahayd inay 30na noqoto 29na ay noqoto. Midda kale maalinta 30aad waa kan layna leeyahay markaa waa yoomu shaki iyo hasoomina. Haddayse 29 bishu ku dhammaanayso maxaa layna odhan lahaa? Maalinta 29aad maalinta ku xigta soomaa la odhan lahaa. Marka culimmadu waxay idhahdeen waa ka sharaxana kugu sheegee bilaha badankoodu waa sida u badan yihiin, saas waa layidhi. Ashahru 29 bimacnaa ghaalibu shuhuur, bilaha sidaa u badan. Walidaa waa ka hadal xadiis Abi Daa'uud uu wariyey oo sharaxa uu inoogu sheegay ayaa axad saxaabada ka midii wuxuu yidhi rasuulka lamaanaan soomin buu yidhi inta badan 29 inta aan rasuulka la soonnay ayaa ka badan buu yidhi intaan 30 la soonnay. Xadiiskan waa ka sharaxa kuugu sheegay. Maa sumnaa maca anabiyi sala allahu calay wasalam 29 akthara mima sumnaa 30. Inta rasuulka 29 aan la soonnay way ka badan tahay intaan 30 la soonnay. Marka iminka ashahru 29 macnaha waxa weeyaan bilaha badankoodu dhe. Qaarkood saasay ku fasireen, qaarkoodna waxay idhahdeen ashani ashahruda ku jirta waa cahdiyo, wuxuu u jeedaa bil gaara oo waa bishii uu ka dhaartay rasuulku dumarkiisa inuu u galo, waana ka inoo soo socda. Marka markay 29 habeen ay sidaa ku tegtay ayaa rasuulku uu ka soo dhaadhacay meeshii meel sare oo taagsinahayd oo gurigiisa ku taallay oo uu ku jiray markaa bishaas. Kabacdi markaasaa Caaisha waxay ku tidhi waxaad dhaaratay bil, markaa iyadoo 30 bay tirinaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi ashahru 29. Muxuu ugu jeedaa marka tan bishan gaarka ah, walow qaarkood ay leeyihiin waa laba kala qadiyadoode, tan hadalka ta soo socota weeyaan ta uu rasuulku yidhi ashahru 29 waa tii uu ka dhaarto xadiiska inoo soo socda weeyaan. Calaa ayi xaal labadaa qowl baa ugu muhiimsan, in la yidhaahdo mucdamka bilaha 29 iyo in la yidhaahdo bil gaaruu u jeeday, bil gaara ayuu ka waday oo uu wuxuu yidhi ashahru bishu mid gaaruu u jeedaa, 29 leyla, waa 29 habeen. Falaa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawhu, ilaa aad bisha aragtaan. Fain gumma calaykum, haddiise la idinka asturo ood arki weydaan, fa akmilu lciddata, ciddadun dhammaystira, tirada dhammaystira, 30, 30. Idan xadiiskii faqduruu lahu ahaa macnihiisu waa kan oo ah 30-ka in la dhammaystiro. Xadiiska kale ku xigana waxaa warinaya Ibnu Cumar. Qaala nabiyu sala allahu alay slam yaquulu, wuxuu yihi Ibnu Cumar, qaala nabiyu sala allahu calay wasalam: ashahru haakada wahaakada, bishu waa sidaa iyo sidaa buu yidhi. Labadiisa gacmood buu laba jeer rasuulku taagay, haakadaa wahaakada, laakiin markii labaad wuxuu laabay suulka, oo markuu markii hore wahaakadaa buu yidhi, markii labaad wahaakadaa buu suulkuu laabay, afar faroodun baa markaa taagan. Imisay noqonaysaa markaa? 29. Marka xadiiskanina kii horunbuu la macneeya ee looma jeedo bilahoo dhan baa 29 maaha, bil gaar uu jeeda ama biluhu sida u badan yihiin, kii horuu la macno noqonaya. Ashahru haakadaa wahaakadaa, waa sidaa iyo sidaa. Wa khanasa, wuxuu laabay, alibhaama, suulkuu laabay, fi thaaniyati, markii labaad. 29 buu markaa ayuu u jeedaa. Xadiiska kale ee ku xiga ee Abi Hureyra ayaa warinaya, qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam ow qaala Abulqaasim, taabiciga ka qaadayaa shikiyey inuu labadaa miduu yidhi, inuu yidhi qaala nabiyu inuu yidhi iyo inuu yidhi qaala Abulqaasim. Qaala Abulqaasim, Abulqaasimna waa kunyada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Suumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, markaad aragtaan sooma. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, aragtidiisana ku ciida. Aragtidu markaa waa hilaalka iyo bisha. Fain gubiya calaykum iyo fain gumma calaykum intaba waa isku macnoo, haddii laydinka asturo, fa akmiluu, waxaad dhammaystirtaan, ciddata Shacbaan, tirada Shacbaan un buuxiya, 30, 30. Xadiiska ugu waadixsan markaa ee fasiraya xadiiskii ahaa u qadara waa kan weeyaan. Wa can Umu Salama radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay slam, rasuulku aalaa min nisaa'ihi, aalaa wuxuu ka dhaartay, ay xalafa, min nisaa'ihi, dumarkiisa, shahran, bil. Kule qadiyadaas iyadu waxay ku iman doontaa kutubta kale fiqigana waad ku hore ood ugu soo aragteen, abwaab gaarana way ku timaadaa oo wixii ka dambeeya kitaabu nikaaxa. Qofku hadduu ka dhaartay sawjadiisa, waa isaga oo markaa waxa weeyaan sawjka oo ku dhaarta inaanu sawjadiisa u tegayn weeyaan oonu jimaacayn, waa taa. Markaa hadduu sidaa sameeyo 4 bilood gudahood inta ku guda jirta waa la sugi karaa, laakiin wixii ka badan waa inuu qaadigu u yeedho oo ama uu soo noqdo ama uu go'aansado dalaaq. Labadaa mid aan hayn laga yeelaya haddi kadib ma jirto, laakiin muddada ka yar dee waa la sugi karaa. Marka rasuulku bil buu ka dhaartay. Qadiyadduna waa qadiyad mashhuura oo macruufay ahayd, oo markii rasuulka lagu canaantay ee samada Ilaahay uu ka soo canaantay ee uu yihi: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu lak tabtaqii mardaata aswaajika, oo ama Maariye ah haweenaydii markaa ee uu xarimay ee uu Xafsa uu gaarka ugu sheegay sida gaarka, ama waa malabkii ha noqoto, qadiyaddii malabka waa tafaasiirtana waa mashhuur qisadu yahay, miday doonayba ha noqotay. Markii rasuulka arrintaa lagu soo canaantay, sababna dee iyagaa u ahaa dumarku, ayuu cadhadii ka dhaartay bil inaanu midna agmarin. Waa sidaa wey, aalaadu waa sidaa, wuxuu ka dhaartay min nisaa'ihi, dumarkiisa, shahran, bil. Falamaa madaa, markay tegtay, 29 yowman, 29 maalmood markay tegeen, hadaa wuu soo markaa waxa weeyaan ayuu soo kalahay wey, oo subaxdii hore ayuu markaa dumarkiisa mid ka mid a xaggeeda u tegay, oo waa Caaisha. Ow raaxa, raawigaa shikiye, ama uu soo carraabay oo macnaha gelin dambe ayuu soo degay. Xadiiska dambana inoo sheegayo inuu meel taagsina uu rasuulku uu galay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: innaka adigu xalafta, waxaad ku dhaaratay, an laa tadkhula shahran, inaanad bil u gelin dumarkaaga.
Faqaala wuxuu yidhi: ina shahra yakuunu 29 yowman. Bishu way noqotaa 29, sole 30-na way noqotaa, tanse 29 bay ahayd buui, 29 ayay ahayd. Xadiiska kale ku xiga Anas baa laga wariyey radia allahu canhu qaala: aalaa rasuulu llahi sala allahu alay slm min nisaa'ihi, rasuulku dumarkiisuu ka dhaartay. Wa kaanad waxay ahayd infakat rijluhu, lugtiisuna tii markaa dhaawacantay oo waa kii faraska ka dhacay, way kala baxday. Fa aqaama, wuxuu rasuulku markaa ku nagaaday ama uu joogay fii mashrubatin, meel taagsina. Mashruuba waxa dhahda algurfa almurtafica, waa qol taaganoo dhulka ka yara kacsan weeyaan, mashruubaa la ydhaha. Mashruubadaasuu galay 29 leylata, 29 habeen. Uma nasala, wuu soo dhaadhacay. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, aalayta shahran, bil baad daaratay, bil bay ahayd baa lihi. Faqaala wuxuu yidhi: ina shahra, bishu, manaa waa alaxadiya, manaa bishan hadda dee aan dhaartay buu uga jeedaa, yakuunu 29, waxay ahayd markaa 29. Baabu shahra ciidin laa yanqusaan, wuxuu u baab yahay laba bilood oo ciidihi ma nuqsaamaan, laba bilood oo ciidihi ma nuqsaamaan. Xadiiskaana kuu sheegi doono waa Ramadaan iyo Dulxija, waa laba biloodoo wuxuu rasuulku ku magacaabay shahraa ciidin, laba biloodoo ciida. Marka waa min baabi almajaas bay yidhahdeen, sababtoo Dulxija dee ciid baa ku jirta iyada, oo waa ciiddii markaa Ciid al Adxa ayaa Dulxija ku jirta, laakiin Ramadaan kuma jirta ciiddu, Shawaal wey kowdeeda. Laakiin maadaamay qurbi tahay, u dhowda, oo sababta loo ciidaya inay tahay afurkii laga afuray soonka, ayaa lagu magacaabo oo la yidhi Ramadaan, ee waa Shawaal dee. Ramadaanna dee way waa soomitiinka lasoo soomanaa darteed ayaa looga jeedaa, oo waa min baabi almajaas bay yidhaha. Shahra ciidin laa yanqusaani, laba bilood oo ciidihi ma nuqsaamaan, waa Dulxije iyo Ramadaan, ma nuqsaamaan. Taasina waxa ugu fiican sharaxa fadligoodu ma nuqsaamo, fadligoodu waa kaamilo. Hadday 30 noqdana, 30 hadday noqdaanna dee waa kaamil, oo 30 maalmood ajrigoodii waad qaadanaysaa, inkastoo dee Dilxijo dhammaanteed aan markaa la soomaynin oo 10-ka hore laga soomo, oo dee waa maalin, waa bil fadli badan. 10-ka hore waa inuu qofku soomo, oo waa maalintii rasuulkuu yidhi camal ka fadli badani ma jiro. Qofku waliba camal oo dhan baa la yidhi, soon oo keliya maaha, waa camal oo dhan, camal oo dhan noocuu dooniba ha noqdee, waa 10-ka Dilxijaad. Qof markaa qabta camal maalmaha la qabto, camal ka fadli badani ma jiro. Markaasaa la yidhi mil jihaadna dhaho, xataa jihaad buu yidhi, ilaa qof maalkiisii iyo hantidiisii la baxayoo waxba aan la soo noqonin, oo maalkiisina ku dhammaaday, naftiisina ku baxday. Waxaa ku jira markaa odxiyadii baa ku jirta, oo waa maalintii ciiddee 10aad. Marka fadaa'ishaas ayay markaa leedahay. Marka labadaa bilood qofka ka faa'iidaystaa ajrigiisii waa kaamil weeyaanoo ma nuqsaamayo. Oo hadday mid 29 noqoto, yaanu odhanin ajrigii waa iga nuqsaansan yahay, bishu kaamil maahayn. Tafsiirkaasaa ugu fiican, laa yanqusaani min xaysu alfadli, xagga fadliga. Culimada qaarkoodna xagga cadadkay ku fasireen, oo waxay idhahdeen labadoodu ma wada nuqsaamaan oo 29 29 ma wada noqdaan, ee hadday mid 29 noqoto, ta kale 30 unbay noqon weeyaan. Hadday ta hore 30 noqotona, ta dambaa 29 noqonaysa. Tafsiirkaasina wuu jiraa, tafaasiir kalena way jiraan, laakiin tafsiirka horea ugu muhiimsan. Qaala Abu Cabdillaahi, waa musanifka, waa Bukhaari weeyaan. Qaala Isxaaq, Isxaaq wuxuu yihi, waa Isxaaq ibnu Muusa ibnu Suweyd, Isxaaq ibnu Suweyd ibnu Hubayra Alcadawi Albasri, Isxaaqyo kala dee jiray. Wa in kaana naaqisan, naaqisba ha ahaatee xagga cadadkeed, fa huwa tamaamun, waa dhammaystiranta xaggii ajriga, sida Isxaaq baa ku fasiray. Walidaa hadalka uu soo horreysiiyey musanifku waxaad ka arkaysaa inuu qaadanayo tafsiirka ah xagga fadligay kaamil tahay, cadadku wuu nuqsaami karaa. Wa qaala Maxamed, Maxamedna waxa uu yidhi: laa yajtamicaani kilaahumaa naaqis.
Sharaxaad kulle ka eegi doontaan inuu Maxamed Ibnu Siiriin yahay ayaan u malaynaya Maxamedkaas hadduu sharaxa inoogu sheego. Bukhaari laftiisa miya? Sax wey. Wa qaala Maxamed oo markaa imaamka uu noqdo musanifka waa suurtagal. Wuxuu yidhi laa yajtamicaani kilaahumaa, laa yajtamicaani ma kulmayaan, kilaahumaa labadooduba, naaqisun iyaga oo naaqisa. Waa tafsiirkii kale soo maha, labadooduba iyagoo naaqisa sanadka ma wada imanayaan weeyaan. Ama ta horaa naaqis oo ta dambaa kaamil noqon, ama ta hore ayaa markaa kaamil noqonoo ta dambe ayaa nuqsaami. Xadiiskana waxaa weriyey Abi Bakr Nufayc ibnu Xaarith can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Taxwiilu sanad kalaa jira oo sanadka laba sanaduu isdaba dhigay musanif. Sanadka kalena markaa waa Abi Bakra unbaa warinaya, laakiin dee waa taxwiil baa ku jira, waa laba sanadoo kala duwan xadiiska. Markaa iminka taasoo kale taxwiiladaasoo kale mukhtasaraadku de way xadfayaan, idan waxay rabaan iyagu inay soo qaataan asalka xadiiska. Can Abi Bakra radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal: shahraani laa yanqusaan, laba bilood ma nuqsaamaan. Shahraa ciidin, shahraa ciidin, laba biloodoo ciid ah weeyaan, waa Ramadaanu wa Dulxijata, Ramadaanu wa Dulxija. Dulxija waxaa raajixa bikasri ilxaa, Dulxija in la yidhahdo. Ama Dulqacdata maxaa raajixa? Bifatxi ilqaaf, Dulqacda, tanna waa Dulxija. Baabu qowli nabiyi sala allahu alay slam: laa naktubu walaa naxsub. Insha allahu sharax yar baa u baahan yahay xadiiskaasi, darsiga kalaan raacin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.